Daacadnimadu waa shay qaali ah ee ha ka raadin qof raqiisa. Intaa waxaa dheer, daacadnimadu waxay dejisaa qalbiga qofka. Qofka runta ku socda ma laha culays maskaxeed oo ka dhasha qarin ama been abuur. Qalbigiisu waa mid deggan maadaama uusan ka baqaynin in la fashiliyo sir ama la ogaado khiyaano. Iyo xubnaha bulshada ay noqdaan kuwo daacad ah, waxaa yaraada musuqmaasuqa, dulmiga iyo khiyaanada. Wuxuu kasbadaa sharaf waarta. Beentu mararka qaarkood waxay keeni kartaa faa'iido degdeg ah, balse waa faa'iido gaaban oo keenta ceeb, qoomamo iyo kalsooni darro mustaqbalka ahi.
Subscribe to my channel.
Daacadnimadu iyo xubnaha bulshada ay noqdaan kuwo daacad ah, waxaa yaraada musuqmaasuqa, dulmiga iyo khiyaanada. Warla'aan baad mahadin doontaaye, ma maqashay hoyga tacliinta tiknoolajiyadda iyo luuqadaha? Ma tahay qof daneeya barashada luuqadaha kala ah Ingilishka, Carabiga iyo Sawaaxiliga? Mimal Academy waxay ku diyaarisay koorsooyin qaab online ah aad uga baran karto adigoo jooga gurigaaga. Mimal Academy waxaa kale oo ay soo kordhisay barashada computer packages, graphic design iyo video editing. Ha moogaanin inaad wax isbarto adigoo gurigaaga jooga. Wixii faahfaahin ah lambarada shaashada saaran inagala soo xiriir. Mahadsanidin. Daacadnimadu waa tiir ka mid ah akhlaaqda aadanaha, waana sifo qofka ka dhigta mid lagu kalsoonaan karo, lagu ixtiraamo, laguna qadariyo bulsho kasta oo uu ku dhex nool yahay. Waa run sheegid, ballan ilaalin, iyo in qofku u istaago xaqa xitaa marka ay adag tahay. Qiimaha daacadnimada ma aha mid ku kooban hadal ama muuqaal oo keliya, balse waa dhaqan ku dhex jira qalbiga iyo ficilka qofka. Marka hore, daacadnimadu waxay dhistaa kalsoonida. Kalsoonidu waa aasaaska xiriir kasta oo guulaystay, ha noqoto mid qoys, saaxiibtinimo, ganacsi ama hoggaan. Qof daacad ah hadalkiisa waa la rumaystaa, ficilkiisana waa la hubaa. Haddii kalsoonidu lunto, xiriirka wuu daciifaa, shaki iyo cabsi ayaana buuxisa booskii ay daacadnimadu lahayd. Sidaa darteed, qofka daacadda ahi wuxuu noqdaa tiir ay dadka kale ku tiirsan karaan. Marka labaad, daacadnimadu waxay kor u qaadaa sharafta iyo karaamada qofka. Qofka runta ku socda xitaa marka ay dhib ku tahay, wuxuu kasbadaa sharaf waarta. Beentu mararka qaarkood waxay keeni kartaa faa'iido degdeg ah, balse waa faa'iido gaaban oo keenta ceeb, qoomamo iyo kalsooni darro mustaqbalka ahi. Daacadnimadu waxay keentaa guul waarta, maadaama qofka daacadda ahi uusan ka cabsan in runta la ogaado. Sidoo kale, daacadnimadu waxay muhiim u tahay horumarka bulshada. Bulsho daacad ah waxaa ka jira cadaalad, wada noolaansho iyo sinaan. Haddii hogaamiyayaasha, ganacsatada iyo xubnaha bulshada ay noqdaan kuwo daacad ah, waxaa yaraada musuqmaasuqa, dulmiga iyo khiyaanada. Taasi beddelkeeda, beentu waxay burburisaa nidaamka bulshada, waxayna keentaa kala fogaansho iyo colaad. Intaa waxaa dheer, daacadnimadu waxay dejisaa qalbiga qofka. Qofka runta ku socda ma laha culays maskaxeed oo ka dhasha qarin ama been abuur. Qalbigiisu waa mid deggan maadaama uusan ka baqaynin in la fashiliyo sir ama la ogaado khiyaano. Nolosha daacadnimadu waa nolol hufan oo furan, taas oo qofka siinaysa xasillooni iyo qanacsanaan nafeed. Gabagabada, qiimaha daacadnimadu waa mid aan la qiyaasi karin. Waa furaha kalsoonida, sharafta, horumarka bulshada iyo xasilloonida nafta. Qofka doorta daacadnimada xitaa marka ay adag tahay, wuxuu doortay waddo sharaf leh oo keenta guul dhab ah. Daacadnimadu waa iftiin hagaya nolosha, waana hantida ugu qaalisan ee qof bini'aadam ahi uu yeelan karo. Halkaasi ayuu ku egyahay mowduuciini daacadnimada iyo waxtarka ay bulshada u leedahay. Adiga ahaan, daacadnimadu maxaad ka aaminsan tahay? Ma doqonnimo ayaad ka aaminsan tahay, mise waxaad ka aaminsan tahay mid aad u wanaagsan oo mudan in lagu dhaqmo? Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ha mogaanin inaad subscribe saarto channelka si uu meel fog u gaaro. Mahadsanidin.